So marka haye, wiilka ka hadloosiin waa Saalax. Saalax aniga intaa meel soo dhigay, "Saalax waa isqabnaa" ma dhah? Waa maya. TikTokgeyga inaan soo dhigay "He's my husband" ma dhah? Waa may. Carar keena, wir keena. Keliyata waxaa aragteen qof i xambaaraay, qof surprise ii keenay, qof aan dance gareynayno aragteen, sax? Nobody knows. Marka waxaada ogeen dembi ha ku galin. Aniga kulligii ma idin qancin kari, ma fahanteen? Runtaa fiican kulligiin inaa meel soo fadhiisto. Soomaali weyn dhan, Ilaahay ma ihi, wallaahi macbuudkaa ku dhaartay, idin ma qancin kari. Aniga magacayga kaliya tafiiri. Magacayga maxaa la dhahaa? Queen of Ajuuraan. Queen he of Ajuuraan aa la dhahaa. Aniga maanta inta qof oo i caawisay, inta qof oo garabkayga ahayd shalay, kulli waa wada aqaana, kulli awaala ugu haaya, ma fahanteen? Awaal weyn aa ugu haaya. Marka qofaa maanta ku jisaarayo, qofaa maanta wax xun ku dhahaayo, qofaa maanta keliyata waxaa idinka codsaday, please. Aniga maxaa idin dhahay? Isoo caaya, wallaahi wax aan rabtaan oo Ilaahay abuurta idheh, hee idheh, laakiinse please xanuun xanuun haa ka hadlina. Taada way imaan. Waxaa la geerida naftarkeeda waxaa lahaa iga horey aa kaa dambeeyo. Geerida maxaa lahaa? Iga horey aa kaa dambeeyo. Xanuunkana waa saas oo kale, xanuunkane waa saas oo kale. Haa, aniga tayda waa soo dhaafay. Taada markay gaarto aan been dhaho, saa dareemi doontid Allahu yaclam. Inkastaan dhehaynin, laakiin way ku sugi. Haa, wahee ku sugi doontaa. Marka aniga qofaa maanta tuugsada ma laha, qofa waxay aroori dhah ma laha. Shalay saasa u xarakeenaya, shalay saasaa meel kasta u maraa, maantane saasaas ii wadwadaan, ma fahante? Aa arka aniga inay yaa. So adiga haddaadan waxaysan igu darsan, you don't have to inaa waxay weyd. Xataa I don't have to inaa kaaga jawaabo. Who are you? Who are you? Nothing. Waxaa ii tahaaba iska yarba. Laakiinse markaa wax igu tarsitid oo waxay siisid oo dhahdid, maxaad dhihi jirtay, oo dhahdid "Walaalay, waaba xanuunsna, wax baan ku siiyey," waa iga hadli kartaa. You can ask me all of what, like, wax igu saabsan dhan, you can talk about it, waa ka hadli kartaa. So marka waxba yaa lis seegseegin, waxba yaa lis waalwaalin, waxba yaa dadka ya qof walba su-aal wuu weydiin karaa. Su-aal haddaa awoodo inaan ka jawaabo, waa ka jawaabaya ee saxan tahay, ma fahanteen? So marka wax xumaataan wiilkaas u qabo ka dhaca ka dhamaada, ma fahanteen? Nuur Abko waa samafalo Soomaaliyeed. Ada intaasa sheegaysaa, in ka badan buu u qalmaaba. Anigaa intaas in ka badan baa u qalmaaba inaan siiyo. Kaliyate su-aashaasna iliwe waxaasna waa su-aal, it's just normal, okay? Jabra, let me tell you guys, Jabra wallahi oo bila oo tale xumaana iima weydinin, waxuna iima weydinin. Keliyata xataa aniga maxaa lii jirta waca, ma fahanteen? Sidaa hadda su-aal ii weydiinosiin uu ii weydiiye, haddana waa ka jawaabay, waa ka jawaabay. Wixii markaa ka jawaabay, wixii aan ogeyn iyo wixii aan ogayn la iisoo sheegay, waxaan dhihi okay, saas miyaha? Waa qaldamay. Xataa waa awooday inaa cod u duuba, aan dhaho "Abo Nuur Abkohe nambarkiis waa haystaa, iga raanqo." No, waxaa dhahay shalay public anigaa saas ka dhahay, maantana public aan soo fadhiisana waan dhihi bamia, because I know guys you gonna judge me. Haddaaba wax kale igu judge gareynuu siinay. Maxaa kaas? Ma cuntadaydaa bixisaan? Waa maya. Ma meesha jiftaa kare iga dhiibtaan? Waa maya. Ma meela aadaa lacag ii siisan? Nothing, man. So that's why they say think before you talk, think before you do anything ee dhahaan cadaanka, ma fahanteen? Marka nolosheeda privateka ama wiilka aan isjeclaano ama isjeclaane ama ha i qabo ama yuusa aan qabin ama cunug aan dhalo ama yaan dhalin, wallahi billah, Allah abo, ani marmar qaar ma aragta waxaa sameeyaa ma ka sisan. Wallaahi bila waxaa dha marka ay dhahdaan beyle waa cunug ayadaa dhash, farxad wallahi waa iska farxaa. Saa ilmo u jeclahayne Ilaahay waa ogya. Waxaa isiinoo siinba hob maxaa la dhiirigelin sidaa ilmo dhaqso ku dhali lahaay aa isiinoo siin dhiirigelin, and I'm so happy of that. Wallahi waa ku faraxsaneed, trust me, 100% sure. Wallahi bilahi Literally, I don't read comments. I can see tuk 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 tuk. Tell me hadda adiga wax kaa xaday. Tell me, I wanna know. So let me just tell you that these things, and waa kana aniga I have my TikTok. TikTokgayga kan I have it, and the other one oo idin tusaya. Okay, this is my other account, which is aniga magaca ka bedela. Magacan waxaa ka bedela, I think so, si inta liiga jabsanin ka hor anaa ka bedelay. Queen of Ajuran waa ka bedelay. So waa kaas, Muslim gaal ay u qoran saasay tahay badan ma geli kari. You see, sida adiga hadda markaa TikTok soo gashid ii search garaysid unbaa ii search garayn kartaa. So, and thank you for calling me an actor. Actually, that was my dream and I would love to be an actor. Wallahi, trust me, actor inaan noqdo waa rabaa. Haddaaba oo halahaas actor ku noqonayo, you guys can give me award. "Congratulations, Mrs. Amish, for acting," I did leedan. So alhamdulillah. How is your Ramadan going? Who want to talk to me? Who want to say blah blah blah? You know, I know that all of Somali people are, wallahi, mashallah. Kaliyata waxaa idin dhahay thank you so much inta xanuunsanaay dadka ii soo duceynayay. Ducada wax ka muhiimsan oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Yeah, an second time idinku celina, ani live uma soo galin inaa idin dhaho mar labaad i caawiya, umana soo gali doono because caawimaada koow ay caawisayna ilaa hadda igubooso, ilaa hadda ka harsan la aha. Why should I say again i caawiya? Maba dhahayo, mana dhihi doono, mana rabo. Maxaa idin dhahay? Mana dhahayo, mana dhihi doono. Hadday nafta iga baxayso, wallaahi oo bilaa oo talaa, saddex magac Ilaahay waa inaan meel soo fadhiiso Soomaali weyn i caawi inaan dhihinin. Wallaahi bilaah, hadda xitaa waa ka qoomameynaya waaya u dhahday like Soomaali i caawiya. Wallaahi bilaahi, sometimes waxyaalaha qaar, guys, idinku waa iska hadashaan, waxaa rabtiin iska soo qortaan reer commentiley. Wallahi, I love you so much, trust me, waa idin jeclaa. You guys are good, waa idin jeclaa, trust me. So marka ani ciwaankayga la iga maqan, meel ku maqan yahay ma garanayo. Maanta qofkaas iyo qofkaas iyo qofkaasa iga dhaco oo account-kayga iga haayo ma dhihi kari, ma dambaabi kari, Ilaaha ileh, ma fahanteen? Marka qofaa maanta ugu shakisanahane